Dadku ma wada yaqaanaan tilmaanta. Qofna wuxuu ka oranayaa halkaa mar, halkaa markaad joogto waxaa kaa hor iman doona sidaa, dhinaca bidix ka mar, in yar markaad socoto midigoo, guriga noocaasi kaa hor iman doona. Waxaad mooddaa qofka wuxuu u sawirayaa shax dhan buu u sawirayaa. 2008 ayaa waxaanu ku lunnay Bancadde. Waxaanu ku soconnay markaa Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag. Markaa nin baan ku niraa wana tilmaan, markaas halkaa maro, halkaa ka leexdo. Markaa baabuurta waxaanu joojinay, laba gaadhi baanu hayn, intaan banka dhexdiisa joojinaa, qof kolba qof u yeedhnaa, qof reemiyo meelaha maraya, waana tilmaano. Gabadh baa jirta aanan ilaa hadda ilaawi karin. Gaadhigaanu joojinnay, waanu yeedhnay, waxaan ku nirna tilmaan, waxaan ku soconnaa Ceel Afweyn. Masaas ahaa? Waxay tidhi markaa saasoo kale baan u jeednaa dhinaca adugu waqooyi bari baan u malaynaya, saas na tilmaan. Saas intay noo soo eegtay ayay tidhi, war socda oo hadba waddada bidix idinka qabata haya. Warkaa meel baan ku qortay, tiimkaanaa watay. Warkaa meel baan ku qortay. Waxaan ku warkaa ma maqashaan? Haa, hadba waddada bidix idinka qabata un haya, meel kale ha u leexanina. Sidii baanu yeelnay, waanu soo dhaqaaqnay. Hadba waddadii bidix inaga haysay ayuun baanu haynay. Waxaad moodday balaamarka Ilaahay inaannu maab bahalqimka loo yaqaano dhabahage qofka haga inaanu saasoo kale ku soconnay. Ceel Afweyn baanu sidii u galnay. Qaabkay noo hagtay wakhti dambe nagamuu lumin, shaki dambena namuu gelin, toos baan ugu dhacnay Ceel Afweyn. Marka dadku ma wada yaqaanaan tilmaanta. Dad markiiba maskaxdooda waxaa ku soo dhacda qofka markay tilmaamayaan, tole halkan uu ku socdo halkeebaa u dhow, tole laba waddaa jira waddadee baa u dhow, tole qofku muxuu wax ku fahmi karaa, maxaa waxaan u soo dhoweyn karaa. Qofku wuxuu iska ilaaliyaa wax kastoo qofka lumin kara ama shaki ku beeri kara ama ku abuuri kara inuu qofku khalkhalo ama sii lumo. Soco uuno adigu. Qofna wuxuu ka oranayaa halkaa mar, halkaa markaad joogto waxaa kaa hor iman doona sidaa, dhinaca bidix ka mar, in yar markaad socoto midigoo, guriga noocaasi kaa hor iman doona. Waxaad mooddaa qofka wuxuu u sawirayaa shax dhan buu u sawirayaa. Waqtiga heersaraa idin ahaado. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan isku xusuus ku dhaafayaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.